Jigjigaay gudahaaga kol inaan yara gaadhoon buraha.
Hodman ay ciyaar lahayd tusaale ahaan, hadday Hodman ciyaar lahayd oo kale, kama soo qaad Hodmanoo stadiumka ku sugan. Joog dheere, yaa joog dheere, yaa joog dheere. Hodman seedna leedahay? Hodman ma na walaaqaysaa? Maxaad nagu samaynaysaa Hodman? Waxuu saxaafinimadeedu waa ka weyn tahay hankaygu inaan ciyaaro keliya daadiyo oo seedna leedahay si furakii malnutrition ku dhacay ama nafaqadarradu hayso ee adna ay ka mid tahay, Hodman ka mid tahay dabcan, Hodman Show ka mid tahay iyo aniguba lafteyda.
Waa tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba oo aad joogtaan iyo mar walba oo idin tahay, soo dhawaada kuna soo dhawaada barnaamijka Weydiiya weliba Hodman Show. Aniga oo Hodman Cadceed Geela ayaa idinla socodsiiya mar walba iyo meel walba aan joogo. Barnaamijkan wuxuu uga xiisa badan yahay barnaamijyadii hore oo dhan. Horta aan idin warramay, waxaan joogaa xarunta Soomaali Galbeed, magaalada Jigjiga, meel seef lagu xoreeyey. Waxaa ila jooga Muxiyadiin Show oo ah ninka ciyaaraha deegaanka aada u kala kiciyay. Wuxuu ku magac dheer yahay Waadna Walaaqaysaa.
Aad iyo aad.
Waadna Walaaqaysaa. Horta soo dhawow.
Waa dhowahay Hodman Show, channelkaaga, asxaabtaada dunida dacaladeeda ku sugan. Waxaan leeyahay halkani waa Jigjiga iyo Hodmanoo maanta galabta aanu joogi qurux badan wada qaadanayno. Waa ku faraxsanahay inaad i waraysato, waa ku faraxsanahay hortaas soo fadhiisto.
Aad iyo aad, aniguna sidoo kale, intaa in lamid iyo kasii badan. Muxidiinow, horta adigu goorma ayaad kusoo biirtay saaxadda saxaafadda?
Hodmanay, waxaan kusoo biiray 2019-kii Nofembar 15-keedii, karonaagii baan la bilaabay.
Markaan dhashay wey.
Aad iyo waya waa kugu qaatay.
Waa tahay. Maalmahan waxaad ciyaarihii deegaanka baad maaragtay si live ah dunida dacalada lagaaga daawanayay. Bal ciyaarihii nooga war, waa soo dhamaadeen hadde.
Horta Hodmanay, ciyaaruhu waa qayb ka mida isdhexgalka bulshada, waana qayb ka mida ilaalinta tayada caafimaad maskaxeed ee dhalinyarta Soomaaliyeed, khaasatan deegaanka. Awal hore ma jirin barnaamij live loo tabiyo ciyaaraha deegaanku, way iska dhici jireen, taleefanada layskaga warhayn jiro, waxaa la dhihi jiray hore misay maraysaa, labay maraysaa, maya 3-0, waa laynaga badiyey bay mari jirtay. Laakiin hadda waxay maraysaa live in loo daawado dunida dacaladeeda iyo deegaanka intiisa badanba laga daawado. Dabadeedna halkaa lagala socdo wixii meeshaa ka dhacay oo dhan ba halkaa laga ogaado. Waxay bilowdeen ciyaaraha liveka 2021-ka sanadkii tegey ayay bilowday, oo tartankii sideedaad baa lagu bilaabay ciyaaraha liveka. Waxaana ugu dambeeyey hadda ciyaarihii gobolada 11-ka gobol ee 2022-ka dhacay hadda maalmo ka hor ayayna soo gabagaboobeen. Gobolka Jarar baana koobkii labaad halkaasi ku qaaday, iyadoo sanadkan ay kaga duwanayd sanadadii hore ee magaalooyinkii baa laga reebay, gobolladii keliya ahaayeen. Gobol aan weligii finaal iman baa finaal yimid oo laga yaabanaa, gobol stageka lagu reebi jiray ama group stage sida loo yaqaano, gobolka Erar Arbay Luli aminkaasay qaadi markaasay dhigi qoladaas cumadooda lama haysan karo ayaa markaasi finaalka yimiday oo la tartamay awlaadu Ilkacas Jaahuurta.
Maasha
Dabadeedna ciyaartii penalty bay gaadho, aad arkaysa kulley adiga stadiumkaad nagula sugnay.
Anigu waaba imid.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka halkaasay marayaan ciyaarihii deegaanku.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan maqli jiray waxaas waa isku egyihiin labadan, waa la isku xulay, waa isku soo aadeen. Adiga iyo ciyaaruhu si aaninaba caadi ahayn baa isugu soo baxdeen tabintooda. Horta adiga yaa kuu soo xulay ciyaaraha inaad tabiso?
Waa mahadsantahay, su-aal muhiima. Halka waxaan uga mahad celinayaa Guuleed Casoowe, mulkiilaha Geedka Nabadda, oo qayb ka ahaa inuu iisoo xushay dhalinta usoo xushay aan ka mid ahay inay ciyaaraha si live dadka ula socodsiiyaan. Inta badan waad ogtahay oo dee saxafi baan iska ahaa, Khaasatan barnaamijyada entertainmentiga baan isku xidhayay.
Maasha Allah.
Marka Guuleed Casoowe waxyaabahan isku barna waxaa ka mid ah ilaa shan safar baan madaxweynaha deegaanka Soomaalida la baxay. Markaan meel tagno ayaa stadium stageka ayaan daadihinay, isku xidhay bulshada iyo madaxda khudbadahooda. Halkaasaanu iska soo raacnay. Kadib ciyaari baa bilowday. Nin Daahir la yidhaahdo, saaxiibkay oo ciyaaraha nala daadihinayay, iyo Cabdixakiin Mataan, saddexdaanadii baa meesha ku kulantay. Halkaasaanu ciyaarta ka bilownay. Nin walbana talentigiis iyo hibadii ku jirtay uu banaanka soo dhigay. Kay reebtana way reebtay, kay horey wadayna way waday. Waa saas.
Cajaa'ib, cajaa'ib.
Aad iyo
Waxaan kale waxaa wax cid kasta markhaati ka tahay inaad ciyaaro isku soo baxdeen.
Aad baad mahadsantahay.
Waa tahay. Ma jeclaan lahayd inaad u go'do ciyaaraha bas?
Maya, ma jeclaadeen. Ciyaaruhu aniga hankaygu ka weyn yahay. Saxafi baanahay, waxaan bartay journalist oo degree ah.
TV badan baan usoo shaqeeyey, ilaa afar TV baan usoo shaqeeyey. Hadda Idaacado way jiraan iyaga laftooda ilaa hadda aan wada shaqeyno.
Maasha Allah.
Marka hankaygu ma aho keliya entertainment iyo ciyaaro. Hankaygu waxaa weeye inaan deegaanka Soomaalida noqdo saxafiyiinta ugu cadcad ee markaasi bulshada wax u qabta.
Maasha Allah.
Saxafigana waxaa weeye cunsur isku xidha bulshada iyo dowladda, kana hadla dareenka bulshada, kana hadla caqabadaha jira ee dowladdu ay ku hayso shacabka ama shacabka dowladda ay ku hayaan, mucaarad iyo maxaafidba. Marka waxa weye saxafinimadeedu waa ka weyn tahay hankaygu inaan ciyaaro keliya daadiyo oo seedna leedahay aan hayo, ka weyn tahay aad iyo aad.
Waa tahay. Haddii shaqo aan warbaahinta qabo, shaqo aan warbaahinta ahayn haddii lagu doorto inaad qabato ama lagu dhaho mid soo codso, maxaad codsan lahayd?
Horey aan u codsadayba Hodmane. Waxaan ahay nutrition oo human nutrition oo mastertii baan hadda wadaayo, aan gebagebo ku dhowaay.
Ay,
Quudinta bini aadanka, caafimaadka.
Waan cayiri doonaan muuqaalka dambe.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Severe acute malnutrition ka bixi doontaa.
Hay, hay, hay.
Marka caafimaad baanahay.
Maasha.
Waxa ii soo raaca saxaafadda waa caafimaad, aad iyo aad. Marka shaqada labaad aan qaban lahaa waxay tahay inaan dadkayga severe acute malnutritionku ku dhacay ama nafaqa darradu hayso, Adna ay ka mid tahay, Hodman ka mid tahay dabcan, Hodman Show ka mid tahay iyo aniguba laftaydu kuma dhaamee, inaan marka dadkaas u gargaaro on over ka dhigo middle, macnaha over haddii la yidhaha waa cudur mogta.
Sida anigoo kale. Ah, over, middle, Okay.
Aad iyo aad iyo aad iyo
Waxyaabaha aad jeceshahay oo hoobkaaga oo aad ka heshid oo markaad qabanaysid ama markaad wax daawanaysid, waxyaabaha aad adigu isku maaweelisid, maxaa ka mid ah?
Wallahi ciyaaraha aad iyo aad. Weliba ciyaaraha anoo ma daawado Barcelona taagan ama Real Madrid, waxaan u daawadaa mucallaqa. Mararka qaarkood baad arkaysaa haddaan TV ka daawanayaan oo fadhiga kol xaggaa tegay, kol xaggaa kala tegay, kol xaggaa tegay, macnaha xamaasadda mucallaqa aniga mar walba i hagta. Su-aasha hore la ii weydiiyey Hodmanay, ciyaartowga waxaa ka khatarsan ninka mucallaqa ah ee ciyaarta daadiinayo xamaasad u yeela. Hadda rag waxaa jira Shimaali oo kale, waa raggan ku dayday ka mid yihiin ee ciyaaraha aan kaga daydo. Marka waxyaabahan isleeyahay aad iga qosliyeen, aad u jeclay mar walba inaan daawado xataa waa ciyaaraha, khaasatan mucalliqiinta ciyaaraha daadihiga.
Waa tahay. Waxaan ka bixi doonaa mawduuca cayaaraha oo arrin kalaan sii geli doonaa. Bal sheekadii waad nawalaaqaysaa baan doonaya, xiisaha badnayd. Anigu habeenkii igu horreysa aan ku daawado oo inaad saxafi tahay Waxaan joogay, I think markaas aan Nairobi joogay.
Aad iyo aad. Xagee joogto horta kolka ay daawanaysa? Aad iyo aad.
Ciyaar in yaroo lasoo gooyey baan arkay oo walaaqii baan sheekadii baa maarata aad loo baahiyey.
Aad iyo aad.
Meel kastaa lasoo geliyey. Anigaa Snapchat soo geliyey, saas haaf soo gooyey.
Aad iyo aad.
Marka aad baan uga helay.
Aad iyo aad, aad iyo
Markaas nasiibkay u kaasimay, bal walaaqii baan doonayaa.
Waa mahadsantahay. Horta si yaroo fudud baa arrintaas usoo baxday. Nin Firmino la yidhaha, Khaalid Budul, oo lambarkaas sagaalaad u xidhaa maamulka magaalada Qabridahar, ee haddana gobolka Qoraxay matalayay, afar jeer ka soo muuqday Qoraxay iyo Qabridaharba, ninkaasoo joogdheere ah baa sanadkii hore 2021-kii toddoba gool buu dhaliyay, xidiga goolashu ahaa.
Qoraxay. Maasha Allah.
Ciyaarihii maamul magaalooyinku hal gool ku qaban waaye. Marka anoo meeg hayo oo Cabdixakiin waraysi laga qaadayo buu gool dhaliyey sikadiisa. Marka hadalka si kedis iga soo baxayo, war Farmino, Farmino, seedna leedahay Farmino, maadna walaaqaysaa? Macnaa si kedisaan intii markaan guriga imid waxaa arkay iyadoo TikTok wareegaysa oo dadku ay qosol ka dhiganayaan, dadka qaarkood qaabab kale u kala fasiranayaan. Xataa dadka qaarkood ay igu yimaadeen waraysi Hargeysa, sida Sky oo kale, ay inay iga waraystaan arrintaa, mana walaaqaysaa, maxaad ka wadaa? Mana walaaqaysaan ujeedadan ka wada waxay ahayd ciyaarto markaa aragtid si qurux badan u jaraya, nasiib iyo amiin iyo u jaray markaad aragtid, dee waxaa weeye waa walaaq fi luuqa carabiya. Haddaad u fiirsatid mucalaqiinta intaa iyo in kasi qosol badan bay iyaguna leeyihin, laakiin Soomaaliga dadku wada fahmayaan oo dhegdheertooda fah waxaana walaaqaas maxaa laga wadaa maanta oo dhan dhan bay u jiidanayaan. Laakiin waxaan leeyahay hadal iyo dawti dhankaa doontaan u jiito, ani ciyaartoogii wax walaaqayay unbaan ka wada walaaqa aad iyo aad.
Hadda in yaroo jiliina walaaqii bal igu celiso, ka war.
Kole xamaasadda iguma jirto, ciyaarta xamaasadda ii yeesha. Haddii Hodman ay ciyaar lahayd tusaale ahaan, haddii Hodman ciyaar lahayd oo kale, kaba soo qaad Hodman oo stadiumka ku sugan oo bartanka kubad ka laagtay, Yaa joog dheere, yaa joog dheere, yaa joog dheere, Hodman seedna leedahay, Hodman mana walaaqaysaa, maxaad nagu samaynaysaa Hodman?
Basketballka xaggiisa waaye.
Yani xamaasadii malaha ciyaartii oo hadda ciyaartii kuma jiro, laakiin like tusaale ahaan, for example, Hodman oo ciyaaraysa ka soo qaado, laleeyahay na Hodman, Hodman seedna leedahay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa tahay. Markaan mawduuca ciyaaraha inta uga baxno.